Dowladda Iiraan ayaa si aan gabasho lahayn waxay uga hadashay gantaalaha ay soo saartay iyo weliba gantaalka gaarka ee la yidhaahdo Al-Faatix. Afhayeenka ciidamada militariga ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday jaamacad ku taalla magaalada Dahraan ee caasimada wadankaasi, waxaana uu yidhi: "Gantaaladeenna guud ahaanba waxay jireen xayndaabyadii ay dhigeen cadowga ee ku saabsanaa inay ka hortagaan, waxaana hadda aan kor u qaadnay laba jibaarka gantaalahan." Warbixin ayaan idinkaga hayaa dooda cusub ee gantaalka Faatix ee dowladdaasi ay samaysay iyo loolanka uu ka dhaliyo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan miyay isku aad-aadisatay ciidamadeeda? Diyaarsama u tahay xilligan dagaal inay gasho? Maxay tahay sababaha keenaya afhayeenka ciidamada in uu arrintaasi ka hadlo? Si gaar ayaan qodobkaasi u faaqidayaa. Markii aan eego gobolka galbeedka qaaradda Afrikana, dowladda wadanka la yidhaahdo Burkina Faso ee gacanta uu ku.